Waxyaabaha yaryarka oo uusan nala imaan dastuurka waa khasaaro. Intaas waxaa sii dheer oo aanan ka malaysanayn runtii madaxweynaha inuu hantida qaranka ku tasarrufo sida foosha xun, uu gacmihiisa ku qaado oo uusan soo marin hanaan dowladnimo. Hantida dowladda haddii la gadaa, waxaa la mariyaa, saa ogtihiin, guddi iibka qaranaa jira, qasnada dowladday ku dhacdaa, naado qaranaa jirta, cidda kharashka ugu badan bixinaysa ayaa laga iibiyaa. Dadka la barakiciyana ciwaday leeyihin, maxaa yeelay muwaadinku dowladda wuxuu ku leeyahay hoy u qalmaa, wuxuu ku qoraya dastuurka. Lacagtaas in haddana loo adeegsado waxaa nasiib darro ah doorasho been abuura. Magaalada Muqdisho doorashooyinka ka dhacayo beenta ahay, isqoristii waa la isqasbay, doorashadii waa la isqasbay, natiijada waa laga been sheegay. Waxaa sidaasoo kale nasiib darro ah Baydhaba wixii ka dhacay. Madaxweynaha inta aan u tegaynay oo aan la hadlaynay waxaan dhahaynay: "Madaxweynuhu, dalka sharciga ku hogaami, raggaana maamul goboleedyada jooga wakhtiga waa ka dhammaaday, doorashaha galaan. Haddii mid adiga aad jecesha ou jiro inuu joogo, taageer. Inuu soo noqdo mushkilo kuma qabno, laakiin sharci darro yaysan ku joogin." Waxaad og tihiin dadkii ugu waaweynaa deegaankaas, Allah u naxariistay Professor Jawaari, guddoomiye baarlamaanka hore, Shariif Xasan, guddoomiye Mursal, ayaa waxaa la yidhi: "Elboorka ma dhoofi kartiin." Yaa celinayay? Madaxweyne Xasan Sheekh. Kadibna maxaa dhacay? Ninkii waxaas u sameynaya inay isku qabsaan doorashooyinkii oo waraa xabadda looga bixiyo meesha. Waxaa nasiib darraa ciidamadii qaranka oo loo tababaray inay Shabaab la diriraan in la hoday oo la mariyey meelaan aamin ahayn, aysan tabar u haynin, xog ka haynin. Tii Ilaahay iyo naxariista iyo wiilashaas iyo gabdhahaas ku gudbeene khatar weynaa dhacday. Xoogaalaan dadaa nool lagu qabsaday, gaadiidaa la qaatay, gaadiidaa la gubay. Looma baahnayn. Waxa lagu xalli karo nabad iyo isfaham iyo doorasho laysla ogol yahay in dhiig lagu daadiyo nasiib darro waa. Reer Baydhabo waa farxeen, waxay is yidhaahdeen waa laydinka dulqaada wixii aad dhibsanayseen. Laakiin maanta meesha ma joogaan. Maanta waxay taagan yihiin: ma la iska kacsanaayey mase waa la kala kicinayay? Ilaan dalkan nidaamka federaalka waxaa loogu talagala qolo kastaba in intay fadhiisato, nidaamkeeda soo dhisato, isu soo doorato, federaalka haddana la iskugu yimaadaa loogu talagala si kalsoonida loo dhiso. Waxaanoo dhan waxay u dhacayaan si loo dhiso kalsoonida dadka Soomaaliyeed u dhexaysa, inay dowladnimada isku kalsoonaadaan, kadibna ay noogu dhismaan hay-adihii dowladnimada oo noo adeegi lahay, garsoorkii, golihii wasiirada, hay-adihii kale, hay-adihii amniga, inay noo dhismaan oo ay noqdaan hay-ada aan wada leenna uusan qofna khiraad dareemaynin. Laakiin markay hay-aduhu noqdaan inay u shaqeeyaan madaxda keliya, sida ka dhacda gobolka Banaadir, sida ka dhacaysa meelo kale, ma dareemayno inay noo dhexeeyaan, ma dareemayno inay noo dhexeeyaan. Qof kastoo Soomaaliyana waa dareemi karaa arrintaas. Annaga marka mas-uuliyaddana saaran waxa waaye dad waaweyn oo dalka u soo shaqeeyey, xil u soo qabtaan, ayadoo dhibaata jirto oo ra'yigaana loo baahan yahay oo codkeena loo baahan yahay oo dadka Soomaaliyeed ee dhibaatada ku dhacaysa codkeena ay u baahan yihiin, inaan iska seexan suuragal maaha. Waa inaan qaadanaa initiative, waa inaan tilaabo qaadnaa, waa inaan muujinaa dhibaatada dalka ka jirta. Taas waxay keentay inaan u yeerno dadkii aan idiin sheegnay, oo ay culummadu ka mid yihiin, duubabka dhaqanka ay ka mid yihiin, haddana dadka noo ballansan haweenku ay ka mid yihiin, maanta inala joogan ururada bulshada rayidka, ganacsatada iyo dhibanayaasha, si aan u qaadanno tale aan u midaysano. Dowladnimada kuma dhisna xoog. Yani maalan mararka qaar waxaa laga yaabaa ciidanaa la dhisay, diyaaradaa la keenay, kanaa la keenay. Xataa haddii tahay, waxa xoogan horta sharciga waay, waxa xoogan cadaaladda waay. Xoog qof leeyahay, xoog qof leedahay macno ma sameeyo. Xoogga Shabaab soo xoog maaha? Ma taageersana xoogga Shabaab? Maya. Maxaa u diidannahay? Cadaalad darro. Dowladdu hadday jidkaas marta marka maxaa dhacaya? Haddii qofka Soomaaliga la dilo oo la dhaco oo la barakiciyo, maxaa Shabaab uga duwanta? Bilcagsi, waa ka xanuun badanta. Dowladdii adiga ahayd inay kuu shaqayso oo u soo dhibto.
Bismillaahi wakafaa. Salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Ku soo dhowaada warbaahintiinnii ku bahowday Southern Media Corporation, oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sarasabaynaya geeska Afrika iyo midda caalamkaba. Horta Sheekh Shariif Sheekh Axmed codkiisa waa dhegaysateen, waa legend.
Af Ingiriisi haddaan isticmaalo maanta, waa nin legend ah. Wakhtigan adag, marxaladdan adag oo baahida ay jirto, siyaasiga dhuunta iyo cabsi la isugu daray, ninka soo taagan weli oo haddana u dhashay qabiilka Hawiye, oo Xasan Sheekh Maxamuud oo Hawiye u dhashay, runta u sheegaaya. Macnihii Shariifka hadduu horaan wax u qalday, laakiin aan wada tashan hadduu leeyahay, war waxa dhexdaa la soo dhigo, war dulmiga ha la daayo, guri duminta ha la daayo, boobka ha la daayo, waxaa weeye legend waay. Waana sababta keentay in la isugu tago oo Shariifka gurigiisii meel la istaagaa la waayey, ajnabi iyo Soomaali inta dulman, xataa qaar wax soo dulmiyey oo iyagana la soo dulmiyey. Gurigiisii meel Sheekh Shariif Sheekh Axmed waa meesha keliya hadda Xamar lagu badbaadayo. Qofkii dowladdan ka soo horjeeda qaladkeeda sheega waaya. Laakiin Sheekh Shariif Sheekh Axmed hadda waxaan dhihi karnaa waa mas-uul qaran, qaabkuu u taagan yahay iyo siduu hadlaayo. Haddii qabiil la yidhahdana, qofka meeluu u dhalan lahaa, Hawiye u dhashay, Abgaalu u dhashay. Raxweyn waxay fahmi weysay wixii Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo aan Hawiye ahayn oo aan Raxweyn ahayn uu fahmay. Raxweyn aa fahmi weysay. Yacni hubkii qaranka Soomaaliyeed in si qaldan loogu adeegsaday Raxweyn iyo Soomaalida kale, in lagu baabi'iyey, in la dhibaateeyey ummaddan Baydhabo joogtaa, way fahmi waayeen. Weli waxay ku leeyihin dowladda ha lala shaqeeyo ama dowladaha joogtay weli kusii leeyihiin. $5 kuwa lasoo siiya soomaydaan arkin? Geedihii yaryaraa iyo geedihii waaweynaa isugu jira, niman iyo naagaba, shan shan dollar, $5 xataa maahan, qaarkood qadada bes ay ku niikiyaan. That's your own problem. Sheekh Shariif intaasuu fahmay, Raxweyn intaasay fahmi weyse, saqiir iyo kabiir. Waa legend Sheekh Shariif Sheekh Axmed, waa legend. Warka waan u geli doonaa. Xaqiraadda jooji adiga. Hee, Hawiye islayn, Hawiye way isla yihiin, laakiin wuxuu ku hadlay xaq waay, xaqa sheeg. Qarannimo loo dhan yahay baa loo baahan yahay uu ku yidhi. Ya burburin looma baahna, dhac looma baahna. Intaasi hadda uu dhahay wuu ku saxan yahay, nin qaran waay. Aan wada tashanno, dalkan waa la wada leeyahay. Ceeb uma arko aniga. War waxaan ku heshiinay aan ku dhaqanno. Dowladnimadu xoog ma ahan. Xoog waa loo baahanya, laakiin yacni xoog sharci ku dhisan. Dowladnimadu ma ahan macnihii hub iyo ciidan aan haystaa, sax iyo qalad ma arkaysa, macnihi waxaan rabaan fulinaya, waa burburinaya. Dowladnimo ma ahan sidaas. Siyaad Barre qof ka xoogganaa male, haddana xoog wuu ku joogi waayo. Laakiin waa Hawiye, haa, waa Hawiye. Laakiin adiga intaasi maxaad u garan laadahay? Bes ani meesha itus, adi Raxweyn haddaad tahay, intaasi maxaad u garan laadahay? Inta Sheekh Shariif uu dhahay, Saadaad muxuu u dhihi laayahay? Jibriil muxuu u dhihi laayahay? Aadan Madoobe muxuu u dhihi laayahay? Xuseen Sheekh Maxamuud muxuu u dhihi laayahay? Cabdiqaadir Nuur Jaamac muxuu u dhihi laayahay? Foosiye maxay u dhihi laadahay? Aamine maxay u dhihi laadahay? Ma arkayse macnihii kan la yidhahdo Yacquub muxuu u dhihi laayahay? Yacni Farketi wuu yiriba. Ma arkayse kuwan kale maxay u dhihi laayihiin? This is the main point. Anuu meesha aan ka hadlayo inaan isla fahmno waay. Ilgaluus ma arkayse macnihii liq inaad soo ahaatid, xaqana aad diidid, ha isku darin adiga. Ilgaluus iyadoo sidaanay rabtaa in la ammaano, gobbaa tihiin in la dhahay rabaan. Hadda ka warran, hadda sidaan waxay rabaan gobbaa tihiin ayay sugayaan. Gob ma tihiin hadda ee gobonnimo gaara. Gobonnimadu soomaan madax bannaani mise ma ahan? Hadda magaalada Baydhabo iskaba dhaaf gobollada kale, Shabeellada Hoose, magaalada Baydhabo maanta la joogo, ma waxaa ka taliya dadka deegaanka u dhashay dalka federaal u qaatay, mise wiil Aadan Yabaal ka soo cararay oo deegaankiisii hooyaday condom baa lagu fuulaa, walaashay condom baa lagu fuulaa dhahaaya ayaa haysta? Ilaan warka lagama macsiyaysta, ma og tahay? Warka runtaa laga sheegaa. Yaa haysta? War fiiri, kuwa idin haysto waa kuwaan.
Bal Shuutag sawkan maani odaygaan aan dhegaysanno. Adeer soo dhowow, waa dhegaysanaynaa. Adeer soo dhowow.
Waxa waaye kaniga naagaha loo isticmaalo magaciisa waxa waaye, waxaan ka qabnay Ruumagood, waxa degmada Ruumagood waxaan ka soo qabnay dukaanka Daahir Calasow oon soo bandhiga oo hadda laga helayo Facebooka laga helayo kaniinigii naagaha loo cuni jira waa magaciisa.
Ma sheegi kara.
Waxa waaye kaniga naagaha loo isticmaalo magaciisa waxa waaye Feego, kaniga Feego. Ah, wallahi billahi tala kaartooman lugada ka soo qaad. Mi maqle? Xayl culimo feega cunaysaa waxay Mi maqle?
Ma
Gabdhaha iyo garoobada laba dugsiyaa loo kala dhigay. Gabdhaha wadi dugsiyaa loo dhigay.
Sabab?
Garoobada dugsiyaa loo dhigay.
Maxaa laga wadaa?
Tan waa furanta, waa la sii isticmaalaa, tanna waa loo sii baashaaliha. Mi maqle? Nimaa leeyahay naagtaada ku imaamay cawada.
Xaashaa lilah.
Mi maqle? Naagtaada ku imaamay. War diintaas waxay tahay War diintaas waxay xataa ma qabto, Kristan kuma qabin, Kristan kaa qabin.
Diimaha. Sax waay.
Mi maqle?
Sax waay.
Kuwaana Kristan iyo Islaam war xoolay ka liitaan ku nima in moodinsa la tago aqoontan hadda erya nimanka wataa simaa isku qasheen.
Bini aadanka.
Mi maqle? Xasan Xuseen in lagu qala.
Muxuu leeyahay sabab?
Mi maqle? Waa iska wadaa, waa xoog. Mi maqle? Ummaddiyaa la xoogo waaya, diinta lagu xoogaa ummadda xaytaa.
May.
Kaasaa hadda Baydhabo kuugu talinaya. Kiniini Feego aa la soo gatuu yidhi. Ma arkayse macnihii konteenaro kondomyaa la keensaday. Naagta la qabo iyo midda aan la qabin iyo midda garoobta ah habeenkiiyaa la dareersadaa. Waxaa weeye waa lasoo fuulfuulaa. Ninkan waa Hawiye, waa Abgaal, kama been sheegaayo. Shuute oo Abgaal ah, guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida ah, iyo odaygaasi dhulkooda iyagoo jooga waa kuwa. Brobagando ma ahan, been ma ahan, cay ma ahan. Hawiye dhulkiisi kondomaa loogu haystaa naagahooda. Marka kuwii ka soo cararay ayaa dowlad aad leedihiin ammaankeenay sugaayaan. Caqliga foorara Raxweyney, marka seed u sheegan kartaa gob? Nidaamkii federaalkana macnihii lagu dhaqmi lahaa kama aadan hor imaanin in la burburiyo. Okay, nin gurigiisii ka soo cararay oo hooyadiisii condom iyo walaashiisii iyo adeertiisii iyo eedadiisii condom loo haysto, oo hadda macnihii muuqaalkaan idiin shiday caddayn uu yahay, Baydhabo idinku maamulaya. Marka xoogahoo nimanyow, ma arkayse macnihii? Marka waxaan rabaa inaan caddeeyo, gob baa nahay ha dhihina. Markaad xorowdaanaa gob tihiin. Gobonnimada Soomaaliya 60kii ee gaadha marka la leeyahy, 60kii markii gumaysigii la saaray ayaa gob la yidhi Soomaaliya independent. Qodobkaas isagaa si fiican waan u fahmnay. Sirta ayaan u geli doonnaa magaalada Muqdisho waxa ka dhacay. Waxaan aadi doonnaa Baydhabo iyo Gedo, meelahaasoo dhan aan soo wareegi doonnaa, laakiin waa kuwa kiskisaynaa. Wiilka Hawiye wuxuu fahmay, Raxweyn wuu fahmi laayahay, laakiin ha ugu yeerin aan ku dhahay dowlad meeshaas Salballaar soo duushay dhaha. Wiilka sanadka wuxuu yidhi Ilaahay ka baq. Waa mahadsan tahay walaalkay. Kelmadda ugu fiican ee qof bini aadan ay dhahayo waa Ilaahay ka cabso, Ilaahay ajri xasanada kaa siiyo. Laakiin Ilaahay ka baqma waxaad ula jeedaa ha dhihin macnihii Hawiye dhulkooda Shabaabaa haysta, sida Shuute iyo odaygaas ay caddaynayaan. Ha soo bandhigin in condom lagu fuulo. Markaas kadib macnihii hooyooyinkaasi sidaasi loo fuulo ayaa ilmahooda Baydhabo ammaanka waa sugaynaa leh, dadkii hooyooyinkooda dabadooda ilaashan waayey iyo xaasaskooda. Ha dhihin miyaad i leedahay? Ani ma dhihin, cay maahan, hooyana cay ma leh, walaalna cay ma leh. Laakiin warka meeshaan aan ku hayaa wuxuu yahay, waana la kufsadaa xaasaskeenna iyo carruurteenna iyo naagta la qabo kulli waa la xaraystaa, waa lasoo fuulfuulaa. Oday Abgaalaa yidhi, Shuutaa hortaagan, official waay. Marka nin hooyadii difaaci waayey oo condom loo haysto, walaashii difaaci waayey oo condom loo haysto, oo bannaanka la taagan, ka soo cararay deegaankiisii, Baydhabo inuu ammaanka waa suga uu yidhaahdo, Raxweyney, ma sax baa? Intaasaan sheegay. Intaasi marka ma dembaabay? Ma xadgudbay? Ilaahay ka cabsamo waxaad ii leedahay intaas ha sheegin miya? Yacni tabardarradeena ha sheegin miya? Waa dowladaynaynaa, Raxweynaan u dowladaynaynaa, hooyadeenan condomaa loo haystaa iyo walaalaheenna, ha sheegin miya? Macnuhu ma saas ah?
Sheekaba sheekaa lagu keenaa. Mar lixaadaan sheegaya. Waagii hore taataa ayaa lagu safri jiray iyo baabuur lamid ah. Gaari taataa ah wuxuu ka soo safray waqooyiga. Niman reer waqooyiga saaran, Xamar ay u soo socdaan. Marka caawa oo dhan gaarigu uu guuraynaya, sameecadaha ku xidhan kor, sheekaa socota. Sheekadii marka nin abgaala la saaran oday ah gaariga inuu wax ku darsaduu damcaa, sheekada uu ku darsado. Markuu damco inuu ku darsadoba, nimanka reer waqooyiga ma ogola ninkan inuu sheeka ku darsado. Waxay yidhaahdaan, "Dee nebigaa ku salli." Markuu isku dayo inuu la hadlo, "Dee nebigaa ku salli." Adiga nebigaa ku salli lagu dhahay adoo muslim ma diiday? Allahuma salli. Marka nebigaa ku salli waa lagu shibiyaa, hana soo dhexgelin, war ha nagu darsanin waay. Gaariga habeen iyo maalinu socdaa mogta. Marka mar walba siduu u hinganayay warka ku darso, nebigaa ku salli, dee nebiga dee say ulahaayeen, allahuma salli, hadalka ay ugu celinaayeen. Markii dambe gaarigii goor maalin ah wuxuu soo gaaray aaggan Fiidow iyo mataqaanaa iyo Jambiiley iyo Soona Jowhar uu soo gaaray. Marka dhul uu garanayo waay. Jowhar shiidlaa iskale, abgaal male, laakiin dhul abgaalka ay wax ka degan yihiin ayuu soo gaaray. Markaasuu damcay sheekada inuu wax ku darsado. Gaarigii waa laisla saaray qaybta kore. "Dee nebigaa ku salliyaa," la yidhi. Wuxuu yidhi, "Muggaan adinkaa ku sallaayuu yidhi. Ha ilaan dhul uu yaqaanuu soo gaaray mogta. Baabuurka markuu Hargeys ka soo baxay, macnihii Berbere uu soo maraayay, nebigaa ku salli sida loo lahaa, allahuma salli, ilaan dhul uu yaqaano maahan, dadkan way ku baabuurkay kaa tuuri karaan uu yidhi. Haye, markuu soo maraayo macnihii Buurta Shiikh, markuu soo maraayo Laascaanood, markuu soo maraayo ma arkaysa macnihii Gaalkacyo, markuu soo maraayo Bandiiradley, markuu soo maraayo macnihii Gelisoor, markuu soo maraayo meesha la yidhaahdo macnihii Mareergur iyo ma arkaysa macnihii ilaa iyo yacni Dhuusamareeb ku keen, macnihii markuu soo maraayo Guriceel, Matabaangaroori, Ceelgaal, ma arkay Janta Kundije, ma arkay suu u socday gaariga, macnihi Garasiyaani meesha caanihii hilibka ninkii Talyaaniga loogu daray, suu u soo socday gaariga Buurweyn, su markii dambe dhul uu garanayo soo gaaray. Warkuu war ku darsan maayo. Waxay dhaheen, "Dee nebigaa ku salli." Faray ka hadlaan Soomaalida, "Dee nebigaa ku salli." Waa Fiidow, waa Jawhar, dhulka wuu yaqaana. "Muggaan adinkaa ku salla," ayuu yidhi. Muggaan adinkaa ku sallahay ya. Sidii ayuu sheekada ku darsaday. Marka meel uu yaqaan markuu soo gaaray. Marka Ilaahay ka cabso. Marka meelaha qaar la taataabto, yacni war nin hooyadiisii iyo walaashiisii condom loo haysto oo taliyihii milatariga federaalka maxkamadda hortaagan, odayaashii naagahooda laga watay oo condom lagu soo fuulay, nin hooyadiisii iyo walaashiisii dabadooda ilaashan waayey, gurigiisii ilaashan waayey, inuu Baydhabo ammaanka waa sugaa u dhaho, intaas inaan sheegno kelmaddaasi xaqa ah. Ilaahay ka cabso. Markaad i leedahay ma dulmiyaan geystay, ma beena? Aadan Yabaal xor miya? Soo condom looma haysto wixii meesha deganaa? Soo odayaasha ma cabaadayaan? Xataa ma arkaysa macnihii intay daaleen nimankii naagaha fuulfuulaayay, soo ma dalban kiniiniga feegaha la yidhahdo? Animaa dalbay? Waxay dhihi rabtaa macallinka lugayaa dalbay ama brobagandadaas. Macnihii feega maxaa keeni karaa? Markii laga daalay si loogu tabaroodo, tabar ma taqaanaa, oo macnihii in badan la saarnaado, kiniini feegaa loo dalbaday. Ani ma dhihin, waa kan, been kama sheegaayo, Ilaahay baan ku dhaartay, qofna uma dirni. Bal mar kale aan ku celinno, maxaa la dalbaday, adeerow?
Kaniinigii naagaa loo cuni jira waa magaciisi?
Ma sheegi kara.
Waxa waaye kaniiniga naagaa loo isticmaalo magaciisa waxa waaye?
Haye.
Waxa kaniinigii naagaa loo cuni jira waa magaciisi?
Ma sheegi kara.
Waxa waaye kaniiniga naagaa loo isticmaalo magaciisa waxa waaye?
Fiiri.
Waxaan ka qabnay Ruumagood.
Shuutaa xishooday. Odaygu wuxuu leeyahay waa meesha dhu aag aadaya, kaniinigii naagaha loo cunayo maxaa la dhahaa uu yidhi. Containera naloo keena annaga meeshaan. Wuu xishooday, ma aqaan uu yidhi, sidii islaan aan ogahay oo ma arkaysa markay qamriga cabto Jarmal qarni kalea ku hadasho, qarni kale ummad soo bixi doonta luuqadda Jarmalka ay ku hadli doonaan ku hadasho oo kale. Marka kalena laba iskuma toosin karto camal waay. Aan eegno.
Kaniinigii naagaa loo cuni jira waa magaciisi?
Ma sheegi kara.
Waxa waaye kaniga naagaha loo isticmaalo magaciisa waxa waaye. Waxaan ka qabnay Ruumagood, waxa degmada Ruumagood waxaan ka soo qabnay dukaanka Daahir Calasow oon soo bandhiga oo hadda laga helayo Facebooka laga helayo kaniinigii naagaha loo cuni jira waa magaciisa.
Ma sheegi kara.
Waxa waaye kaniga naagaha loo isticmaalo magaciisa waxa waaye Feego, kaniga Feego. Ah, wallahi billahi tala kaartoman lugada ka soo qaad. Mi maqle? Xayl culimo feega cunaysaa ceyin.
Ma
Mi maqle? Gabdhaha iyo garoobada laba dugsiyaa loo kala dhigay. Gabdhaha wadi dugsiyaa loo dhigay.
Sabab?
Garoobada dugsiyaa loo dhigay.
Maxaa laga wadaa?
Tan waa furanta, waa la sii isticmaalaa, tanna waa loo sii baashaaliha. Mi maqle? Nimaa leeyahay naagtaada ku imaamay cawada.
Xaashaa lilah.
Mi maqle? Naagtaada ku imaamay war diinta.
Waay, marka Nin naagtiisii loo soo baashaalinaayo, walaalow, Baydhabo su nin naagtiisi dabada naagtiisi ilaali waayey. Wiilka sanadka mar dambe Ilaahay ka cabsa ma soo qorin. Haddii wacdiga Ilaahay dartiisa aad ula jeeday, maxaa u joojisay? Ilaa Nuux ma daalin, Nebi Maxamed ma daaline. Macnihii xaq intuu ka maqan yahay wuu burinayey. Sabuuradda Ilaahay ka cabsa maxaa usoo qori laada haddana? Marka Ilaahay ka cabsadaadii xaq ma ahayn, inaad xaq ii sheegtid ma ahayn. Muga idinkaa ku salaayo. Fiiri, xaqa lagama daalo, ha lagu soo eriyo. Nebiga dhagaxaana lagu tuura, xataa waa la daqray, xaquu raadinayo. Quuluu laa ilaaha ila Allah tuflixu. Hadda sabuuraddan haddaa xaq noo ii sheegaysay, intaan haddii aan macnihii laxan saaray, maxaa hadda Ilaahay ka cabsadii maxaa u joojisay? Maa ii soo wadid, adigana ajir shaqaysatid. Xaqan uu sheegayo wuxuu la mid yahay isbaarada Shabeellada Hoose ma laga hadlaayo, sheegow marka la ceejiye laga hadli maayo, guryaha dad marka la dhaca laga hadli maayo. Laakiin haddii gabadhooda gurigaaga hortiisa ay ku turaanturooto, ay ku simbirraxato, Ilaahay rasuulkiisa, Ilaahay wuxuu yidhi, Ilaahay abasaac buu yidhi, muxuu raacshay ma taqaanaa? Watawallaac buu raacshay. Maxaa ii sheegta aniga? Ilaahay abasaac inuu yidhi waa ogahay, watawallacna wuu raaciyey, laakiin maadaa ii fasiray? Ilaahay wuxuu yidhi, Ilaahay abasac buu yidhi, watawallacna wuu raacshay. Ilaahay abasac wuu yidhi, watawalac wuu, maxaa ii sheegtay? Waa ogahay taas, ma aadan fasirin, ma taqaanid. Hadda ma fahmaysaa? Marka sheekooyinkaasi waa laysaga daba yimaaday. Indheheenna bunka bunka ilgaluus bunka bunka.
Uku yahay kartida badan, uku yahay lagu wada kaftamo, uku yahay keliyowdaye, uku yahay adigu adigaase, uku yahay kararkaaga badan, uku yahay lagu wada kaltamo. Uku yahay kartida badan, uku yahay lagu wada kaftamo, uku yahay keliyowdaye, uku yahay adigu adigaase, uku yahay kararkaaga badan, uku yahay lagu wada kaltamo.
Kambay ku kadeed miyaa, ma kurbiyo kurka goyn miyaa, maatada kaashiisa iyo maamuladii kaare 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 ku garaac miyaa, kaare korontada iyo kaabayaasha ka burburi miyaa. Kambay ku kadeed miyaa, ma kurbiyo kurka goyn miyaa, maatada kaashiisa iyo maamuladii kaare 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 ku garaac miyaa, kaare korontada iyo kaabayaasha ka burburi miyaa.
Marka dolooladii Afgooye kuma.
Looga keenay Baraawiye Kuuya Barow, Cudur iyo Buura Kaba, maxaa loo kabakabaynaya, loo kabakabaynaya Baydhabo Maylan?
Baydhabo, Baydhabo Maylan, Kariimow maxaa galay? Barkontarooladii Afgooye, kumaandooskii dalkeenna, kuliyad wixii ciidan joogay.
Maxaa korka looga keenay Baraawiye Kuuya Barow, Cudur iyo Buura Kaba, maxaa loo kabakabaynaya, loo kabakabaynaya Baydhabo Maylan?
Baydhabo, Baydhabo Maylan, Kariimow maxaa galay?
Uku yahay kakani marna kakan, uku yahay nuguli kolna nugul, uku yahay balaadnaana maanta, adna maanta kooraha ku saaran.
Uku yahay kakane marna kakan, uku yahay nugul kolna nugul, uku yahay balanaadna maanta, adna maanta kooraha ku saaran.
Uku yahay kakani marna kakan, uku yahay nuguli kolna nugul, uku yahay balaadnaana maanta, adna maanta kooraha ku saaran.
Uku yahay kakane marna kakan, uku yahay nugul kolna nugul, uku yahay balanaadna maanta, adna maanta kooraha ku saaran.
Uku yahay kakani marna kakan, uku yahay nuguli kolna nugul, uku yahay balaadnaana maanta, adna maanta kooraha ku saaran.
Uku yahay kakane marna kakan, uku yahay nugul kolna nugul, uku yahay balanaadna maanta, adna maanta kooraha ku saaran.
Uku yahay kakani marna kakan, uku yahay nuguli kolna nugul, uku yahay balaadnaana maanta, adna maanta kooraha ku saaran.
Uku yahay kakane.